Ma dareemaysaa gariirka dhulka? Ma maqlaysaa shanqarta kabaha ciidanka ee maanta ruxay deegaanada Sool? Haddii aad moodaysay in sheekada Geeska Afrika ay tahay mid deggan ama aad istiri bogga colaadda waa la rogay, fadlan mar kale dib u fakir. Maanta waxaan taaganahay meel qarka u saaran mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee soo mara taariikhda casriga ah ee dhulkeenna. Saacadihii la soo dhaafay waxaa dhacay laba arrimood oo iska soo horjeeda, laba dhacdo oo mid tahay i difaac tan kalena tahay i daawo. Halka dhinac waxaa ka socda dhoolatuskii ciidan ee ugu weynaa abid, halka dhinaca kalena waxaa ka socda dabaaldeg siyaasadeed oo si toos ah u taabanaya sharafka iyo jiritaanka dhinaca kale. Ku soo dhowow Sirta Media. Maanta war ma wadno ee waaqica ayaan kuu sawiraynaa. Diyaar ma u tahay inaad ogaato waxa dhabta ah ee kala haysta xukuumadda Cirro, dowladda federaalka, iyo kumanaan askari oo maanta loo xiray dhaar dhiig salka ku haysa? Si fiican u fadhiiso. Sheekadani ma ahan mid fudud. Aan ku bilowno goobta ay wax ka dhacayaan. Waa dhul bannaan, waa dhul u oomanaa nabad balse maanta u muuqda mid isu diyaarinaya duufaan. Maanta gobolka Sool, gaar ahaan aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxaa ka muuqday muuqaal aan horay looga baran. Sida wararka aan ku helayno, dhulka waxaa qariyey boor iyo siigo ay kicinayaan kabaha ciidamada, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso in ka badan 60,000 oo askari. Haa, si fiican u maqal. Ma ahan 100, ma ahan 1000, waa 60,000 oo wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo indhahooda laga dheehan karo caro, diyaargarow iyo amar sugid. Waa ciidankii ugu badnaa ee hal mar, hal goob iyo hal wakhti ay ku soo bandhigto Somaliland taariikhdeeda inta la og yahay, gaar ahaan xilli ay xaaladdu tahay mid cakiran. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ma ahayn kaliya xaflad caadi ah. Waxay ahayd fariin. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, oo weheliyaan mas'uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda madaxweyne Cirro, ayaa goobta taagnaa iyagoo wejiyadooda laga dareemayo in xaaladdu aysan ahayn sidii hore. Marka aad eegto qaabka ciidankani u tababaran yihiin, hubka ay wataan, iyo gaadiidka dagaalka ee safan, waxaad dareemaysaa in ujeedku aanu ahayn kaliya sugidda amniga gudaha. War ka soo baxay taliska Somaliland ayaa si cad loogu sheegay in ciidamadan loo carbiyey difaaca qaranka. Ereygaasi waa mid culus. Marka dal sheego inuu u diyaargaroobayo difaac, waxa ay ka dhigan tahay inuu jiro cadow la filayo inuu soo weeraro ama ay jirto xaalad dagaal oo soo fool leh. Laakiin maxaa keenay abaabulkan hadda? Maxaa xilligan ku soo beegay in 60,000 oo askari lasoo dhoobo furimaha hore? Jawaabtu waxay ku jirtaa khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland. Waxa uu shacabka u diray baaq u eg mid dhiillo xambaarsan. Wuxuu yidhi, u diyaar garooba difaaca dalkiinna. Balse waxaa jirta arrin aad u xasaasi ah oo dabka ku sii shiday xiisaddan. Waa arrin ay dad badani ka gaabsanayaan inay ka hadlaan, laakiin ay tahay inaan farta ku fiiqno. Madaxweynuhu wuxuu si maldahan iyo si toos ahba u tilmaamay in xiisaddan culus ay ka dhalatay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhowaan soo kordhay. Sida xogta hoose ay sheegayso, waxaa miiska saaran arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waa mowduuc aan caadi ahayn, waa mowduuc diinta, dalka, iyo dadkaba si qoto dheer u taabanaya. Dowladda Somaliland, iyadoo raadinaysa ictiraaf iyo inay ka dhabayso gooni isutaaggeeda, ayaa la sheegay inay xiriir dhankaas ah la yeelatay, taas oo dhalisay in waddamada gobolka iyo dowladda federaalkaba ay si adag uga soo horjeestaan. Xiisaddan ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ma ahan mid ku kooban waraaqo la kala saxiixday, ee waxay isu beddeshay mid ciidan. Somaliland waxay aaminsan tahay in tallaabadan ay qaaday awgeed, la doonayo in lagu soo qaado weerar lagu wiiqayo jiritaankeeda, sidaas darteedna ay tahay inay 6,000 ee askari u diyaariyaan dagaal aan waxba la iskula harin. Haddaba aan u soo laabanno dhanka kale ee muraayadda. Halka Somaliland ay ciidan ku soo bandhigayso Og iyo nawaaxigeeda, maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Maanta, Laascaanood ma ahan magaaladii aan naqaanay. Waa magaalo ay camireen calamo kala duwan iyo wafuud heer sare ah. Waxaa ku sugan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Bal qiyaas madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ayaa wada jooga magaaladaas. Ujeedku waa ka qaybgalka caleema saarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Tani marka dhanka siyaasadda laga eego, waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday wejiga maamulka Hargeysa. Somaliland waxay Laascaanood u aragtaa inay tahay dhul ka mid ah xadkooda dastuuriga ah, joogitaanka madaxda federaalkana waxay u arkaan xadgudub iyo daandaansi qaawan. Wararka na soo gaaraya waxay sheegayaan in Hargeysa laga dareemayo caro aad u weyn. Mas'uuliyiinta Somaliland ayaa tallaabada Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay Duulaan siyaasadeed iyo mid lagu doonayo in lagu burburiyo nabadda gobolka. Isugeynta labadan dhacdo, 60,000 oo askari oo dhinac taagan iyo madaxweynihii Soomaaliya oo dhinaca kale dabaaldeg ku jira, waxay abuurtay jawi cabsi leh oo u eg in daqiiqad kasta uu qarxi karo dagaal dhiig ku daato. Inta aanan sii wadin falanqaynta, aan wax yar dib u jaleecno taariikhda si aan u fahanno culayska meesha yaalla. Aan kaaga sheekeeyo qiso gaaban oo ka dhacday isla deegaanadan 100 sano ka hor. Waagii Daraawiishta, dhulkan Sool wuxuu ahaa meesha ay ku dhuumanayeen, kuna dagaalamayeen rag diiday gumaysiga. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah, Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu istaagay meel u dhow halka maanta ciidanka lagu soo bandhigay. Wuxuu eegay ciidankiisa oo aan haysan hub casri ah, laakiin haysta iimaan iyo waddaniyad. Wuxuu yidhi gabay caan baxay oo ay ka mid ahaayeen erayo dhiirigelin ah. Maanta, 100 sano kadib, taariikhdii miyaa soo laabatay? Laakiin markan, cadowgu ma ahan Ingiriis ama Talyaani. Waa wiil Soomaaliyeed oo qori u sita wiil kale oo Soomaaliyeed. Dadka deegaanka Sool, oo ah dad taariikhda ku leh bogag dahab ah, maanta waxay u dhexeeyaan laba awoodood oo ishaya. Oday dhaqameed aan saaka la hadlay oo ku sugan Laascaanood ayaa igu yidhi, codkiisa oo gariiraya, "Wiilkaygu wuxuu ku jiraa ciidanka Somaliland ee maanta dhoola tuska samaynaya, wiilka walaalkay dhalayna wuxuu ilaaliyaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta Laascaanood jooga. Haddii xabad qaraxdo, ma garanayo cidda aan u barooran doono." Waa xanuunka dhabta ah ee ku jira colaadan. Ma ahan kaliya siyaasad, waa qoysas kala jabaya. Waa dhiig sokeeye oo daadanaya haddii aan caqligu talin. Haddii aan u soo noqono xaaladda maanta, xiisaddan kama socoto kaliya furimaha dagaalka. Waxaa jira dagaal kale oo ka socda waddamada deriska iyo caalamka. Somaliland oo dareensan culayska kaga imaanaya Muqdisho iyo isbahaysiga gobolka, waxay u muuqataa inay qaadatay go'aan ah geeri ama guul. Soo bandhigidda ciidankan badan iyo hadallada kulul ee madaxda waxay muujinayaan inaysan diyaar u ahayn inay tanaasul sameeyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka oo garabsanaysa guulaha ay ka gaartay qaadista cunaqabataynta hubka iyo dayn cafinta, waxay doonaysaa inay cududeeda ku fidiso gobollada ay aaminsan tahay inay qayb ka yihiin midnimada Soomaaliya. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, caalamku xaggee ka taagan yahay? Arrinta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland soo hadal qaaday waa mid beddeli karta jawiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waa khamaar siyaasadeed oo aad u weyn. Haddii ay dhab noqoto, Somaliland waxay heli kartaa saaxiibo xooggan, laakiin waxay sidoo kale kasban kartaa cadow badan oo Carab iyo Islaam ah. Ciidamadan maanta 60,000 gaaraya, ma waxaa loo diyaariyey inay difaacaan xuduudaha, mise waxaa loo diyaariyey inay ilaaliyaan go'aankaas siyaasadeed ee qaraar? Ugu dambayntii, xaaladda Sool iyo Sanaag maanta waa mid qarka u saaran inay faraha ka baxdo. Marka aad aragto madaxweyne ku baaqaya difaac, ciidan kumanaan ah oo dhoolatus samaynaya, iyo madaxdii qaranka oo dhufaysyo siyaasadeed kaga jira meel magaaladaas u dhow, waxaad ogaanaysaa in sheekadu aysan ahayn shir jaraa'id ee ay tahay ficil. Dadka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya indhahoodu waxay maanta hayaan gobolka Sool. Ma dagaal baa qarxi doona, mise diblomaasiyadda ayaa guulaysan doonta? Miyaan arki doonaa dhiig kale oo daata, mise caqliga ayaa shaqayn doona? Waxaan ku soo gabagabaynayaa erayadan: xabbaddu way fududahay in la rido, laakiin way adag tahay in la qabto marka ay qoriga ka baxdo. 60,000 oo askari waa awood weyn, laakiin nabaddu waa awoodda ugu weyn. La soco Sirta Media, wixii ku soo kordha xaaladdan gubanaysa waan idiin soo gudbin doonaa ilbiriqsi kasta. Haddii aad ka heshay warbixintan, ha iloobin inaad la wadaagto asxaabtaada, una sii diyaar garow xogaha xasaasiga ah ee aan idiin hayno. Waa inoo mar kale iyo xog cusub. Nabadgelyo.